Buu dilay buu yidhi, oo aniga jilibka naga abuugu yidhi. Isku soco inaadeen.
Horta xagga qabiilada hadday noqoto, muxuu ahaa ninkan Mustafa, horta qabiilaan ishaysan ma jirto deegaanka oon muxuu ahaa qori isku qaadan oo ilaa iminka welibana socota inaadeen realitiga dhabta ah.
Absamihii ugu dambeeyana hadda waa kan kada uu ka dhex shaqaynaya dhe.
Waxay noqotay xuduudihii ma sugayo oo waa tan lasoo dhaafay, muxuu ahaa Tuli Guuleed ee dhinaca kale laga soo maray.
Ilaahay Ilaahay baan ku dhaartay, hubka laga gado magaalada la yidhaahdo dagaalka Laascaana markuu socday, Jigjiga rag jooga Laascaanaha odayaasha iyo garaadadii iyo rag madax iyo bastoolada u baahnaan jiray. Magaalada Jigjiga rag jooga baa toos yaa loogu ballamin jiray inta laga soo qaado Xamar bastooladaha oo toos iyagoo la baadhin baa Jigjiga lagu kala gadan jiray. Anaa xogogaala saacaddan hadda haddaad u baahan tahayna waan kugu xidhayaa, wallahi way kugu soo gadahayaan.
Yes, way jiraan, waa run, taasi waan hayaa, waa dhab. Tii Cabdi hadda waan kaaga sheekeeya haddaba, wallaahi baanan been sheegayne. Gabdho jaadla ahaa ina Afdiinla ayay wax soo saarteen rasaasiya wax ka udhe. Inaana been sheegayn baa wallaahi waxaa la ogaaday markay Xarshin marayeen ayaa la soo ogaaday. Dee kaylaaga waaba lasii diyaariyey baa ciidankii gaadhigii kuwii soo saaray, kuwii ka soo iibiyey ee ilaa booq soo mariyey, wixii oo dhan ba waa uu soo wada jeebeeyey Cabdi. Marka waran.
Haye haye ha.
Tanna qoryo iska daa, baskooladu waaba caadi, qoryo waaweyn ayaa lagu kala iibsadaa.
Si fiican.
Waxay noqotay xagga ciidamadii nafar ciidana oo janana.
Ha, waka markhaatigaaga Allah fura. Anaa war anaa la yidhi intaasaan kuu keenaynaa, maxaan kuu keennaa?
Imika
Anaa damcay inaan qori gato oo layga oo
Iyagu miinada u dhigeen.
Si fiican.
Fidmadu halkaasay horta ka bilaabatay. Intaa markaan taa kasoo guryo noqdo, Dawacaley hadda meesha aad leedahay waxaa ka sokaysa tuulo yar oo kaleeto iyadana dhinacan uga dhegan oo Arabku degaan, inay nin dhulwaa haraar fahayd ayo aan jeclahay inay magaceedu ahayd.
Bale Case, Bale Casane.
May, meel kaloo dhulwaa haraar dhulwaa wax noocaasa la dhahayay.
Madaas geeyo.
Adugu saacad iyo bar wax noocaasaba loo soconayeyba.
Si fiican.
Yo, way jirtay weligeedba xaggani colaadeedu.
Laanqeyrta la yidhaha, Laanqeyrta.
Maxaan dhahay? May, laanqeyrta ma aho. Markii yoo caalo la joogo tuulo yaroon Dawcaley ahayn oo kaleetaa jirtay.
Dhagax tuur.
Taas waa wareysa aqbarta.
May.
May, waxaa
Waa daas geeyo, Dibiraweyn, Dibiraweyn baa.
Khaliifow Khaliifow, haddaad garanayso nin la dhihi jiray Cali Heel, Cali Heelaale.
Heelaale.
Oo amistanyaa zuur ahaa oo darnaafi ah baan marka iyada xagga u doonnay, ma garan.
Sax.
Jermani baa marka watay. Jermani waxaan u malaynayaa yaa lagu garanaya, waa nin reer Sheekoosh oo tuulada Jermani baa la yidhahdaa, waa xer.
Waa qanaa, waa qanaa. Waa qorigii sakalaafka Jarmaniga iyo Xararna labadaas way Jarmaniga wey.
Waa xer
Waa xer.
Ayaala dhuuxa wuxuu Ilaahay nagu soo bixiyey reer intay xoola ka dareereen lo ah, lo'dii intay nimanka u galeen weydihii aan habeenka reer kusoo dheermanoo nadhaada ku hayaan.
Si fiican.
Oy nimankiina xoolahoodii xuduudkoodii intuu gudbay ay bartaa u dhaafi la'yihiin.
Si fiican.
Nin marka xilligaasi waxaa laga yaabaa Khaliif inuu garanayo, Tuurtuur la yidhahdo, cadow reer Goday oo Cabdallah Cabdikariina markaas maja ahaa.
Si fiican.
Azaajkeedii mutakilkeedu ahaa marka hore Kifaax baa ahaan jiray. Kifaax waa kii intuu dhibka badan sameeyey la bedelay.
Si fiican.
Isaga marka dib azaajna lagu dhigay, isagaa marka na waday, waan xusuustahay. Ninkaasi go'aan geesinimo uu qaatay oo ina dhaqaajiya buu yiri. Soo xolihiina ma garanaysaan?
Soo melmelay baa isaga iyo xalka xasaday iyo kuwaan soo melmelay amsee suurti.
May, amsaa zuur maahin, isagu andhanyaa zuurkii buu ahaa.
Isagoo aan dhayaab ahay xilligaasaan soo melmelay shaalaqnimada.
Ah, okay, sax, waa runtaa, wuxuu ahaan jiray Soostinya regimenti buu ahaa, waa run.
Isaga iyo ninkii la oran jiray iyo Haa, soostayaab haa.
Marka aduu hadal yaan kugu daalin, go'aankiisna intuu qaatay buu yidhi odayaashiina kiciyo halkaas doon. Marka weligeed horta way jirtay, mid kalena iyaduna way jirtay oo waxaa weeye Khaliif hadda wuu ogyahay waqtiga iyada ah caqliga bini'aadanku wax qaadan kara mayna. Horta anu xukuumadda iyo xilligii jiray wanaag horta lagu sheego.
Anu gobol baan ka imid, ayaalow gobolkan ka imid, magaalo nin ku dhashay baan ahaa, weligay oon alif socoto oo qulqulaysa ma arag.
Si fiican.
Indha aan saaro.
Maya wanaag Maya wanaag agtooda ma oolin. 100 sano Etoobiya intayna haysatay Dhibka uu inoo geystay Walla inaynaan ka soo waaqsanaynin inaynu inoo geysan Etoobiya weligeed.
Indha aan saaro waxaa iigu horreysay. Waaba kuu soo wadaa. Waan kuu soo wadaaye, indhahaan saaro waxaa iigu horreysay waa aan Qabridahar banoon intaan u soo aadnay annagoo dhalinyaro ah, laastan keera noogu qabteen. Waxaa iigu xigay markaa iyadee dhakhtarka qolada u noqday.
Si fiican.
Anoo neersi ah baa adugu tuulo waxaa jirtay ee qoladu soo galeen, xoolihii waxbaa keena layiri, adugu xoolihii baa la diiday, waan islayna marka qoladii.
Sax.
Waad garan dee nimankan maamulka waa wada jaajuus ee dhalinyaro fara badan waa adugu reerihii la qabqabtay oo dhowr jeer bay ani marka i xidheen. Anigoo cadhaysan baa qoladana la qorayo un bilaahay la kulansiiyey.
Sax.
Daf soo raacayo gidaashkii igu horreeya baxay waan xusuustaa, anigoo kaada u baxay baan anuu dul istaagay saddex nin inay dumar yihiin iyo inay rag yihiin baan kala saari waayey.
Oo la dilay.
Xaggee? Maya, maqa geed bay hoos fadhiyaanoo shaah bay cabayaanoo soor bay cunayaan. Inay rag yihiin labadii timihii baa labada garbood dhaafay.
Oona lafti haa.
Inay rag yihiin iyo inay dumar yihiin baan kala saari waayey marka.
Si fiican.
Markaasaan waxaan war wax rag iyo dumar wax yihiin aan kala garan waayaa meesha fadhiya. Aduu nimanka shaqa dhaanay markaan maqlanay ay maqleen baan isku bilownay oo bug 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 oo adugu wiil baa naga dhaawacmay, iyagana mid baan meesha kaga reebnay, ilmo saqiiray marka kabtaa bari jabta kaga dhacday.
Oo iyaga?
Maya, dee reerkiiba aan fadhinay dushiisii.
Haa, sax.
Ilmihii baan marka anigu boorsadii dawadaan watay baan la aaday, halkaasaa la yiri shuftay shuftay dhaha daweyn. Arrintii baa marka aniga maskaxdayda geli weyday.
Si fiican.
Waan galay, yacni xilligaa markaad eegto xataa dadka hormuudka ahaa ee hogaaminaya isu garasho ma ahayn.
War.
Ilaahu ku daa nin Dhuux la yidhaahdo hadda ree amaadina. Dhagayso, waan ku wadaay raggi meesha fadhiyey, Dhuux nin la yidhahdo hadda ree amaadina. Waama kuu soo wadaay, Dhuux nin la yidhaahdo hadda ree amaadina. Ay guris hadda ka hor oon aliftu meyd ahaan ooga tagtay. Yaa yidhi war ka leexda wiilka wuu idinka quman yahay, nacallaa wix idin dhalay ku yaalla wishaysigahay. Ilmihii baan anu daweeyey, kaabsoolii waxaan haybaasi waxaan ku reeday magaalada Dhagax Buur u qaad. Waa korcelisti marka meel agteeda ah. Yacni dadku isu garasho maahayn. Ciise Muuse hadda nin dhihi jiraa waxaa jira dad inta sidan loo xidhay yidhi wallaahi baan la dilaynin dadka shacabka ahee. Kolkaas ilaa madaxweynaha i gaadhay. Waa qisa dhab u dhacday. Markaasuu yiri ninku waa qolama, olkaasi hadda waa nin Isaaq ayuu ka yahay Ciise Muuse. Sii daaye. Kuwa ku haliilayana waa dad isla reerka.
Ka waran.
Waxaad u fiirso ninka halkaa ka istaagay yacni bini'aadamku isku damiir ma aho.
Isku damiir maaha.
Marka anu hadda Axmed ahaantayda anigoo og maanta Mustafa waan ogahay xogow xukuumaddiisu dhibaatada Cabdi markaan ka aynu ku kacaynay baan waxaynu isku abaabulnay qaab qabiil ah.
War.
Dulmidiid, barbaarta Shabeelle, barbaarta Qoraxay, barbaarta Jarar, yacni innagaa marka hore qabiil qabiil baynu isku abaabulnay.
Sax.
Halkay sartu ka quruntay innagoo qabiil ah baynu horta ninkii ridnay.
Sax.
Markii dambena ceelkii baynu qabiil ahaan ugu didnay.
Si fiican.
Ilaan kuraasta ceel ahaan baynu u aadnay.
War.
Madaxa la isla galay. Bahashu meesha ka qurunsantay aynu aadno.
Sax.
Dulmidiid markay Jigjiga saa u tagtay way kala jabtay baf.
Eh.
Dhalinyartii anigu Rabaa TV ka hadlaysay.
Ma kala jabay siyaasad In Cashar baa kala baabi'iyey siyaasad siyaasi weyn.
Waan kuu soo wadaay, waan kuu soo wadaay. Hadda Rabaa TV dhalinyartii la wareysanayey ee barbaarta gobolka Shabeelle, saddexdii dhalinyar ee la wareysanayay baan anu ka mid ahaa.
Si fiican.
Sax.
Waayo aragtidan marka hore aaminsanayn Dulmidiid ahaan aan dallada ku ahayn iyo markii Jigjiga intii laga degay aaman dhinacba loo dhaafinba Jigjiga, Cabdirashiid Calshaac baa yara socday, Qabridahar buu ka soo noqday.
Si fiican.
Halkaa marka waxaa soo kala dhexgalay dadkii kacdoonka ahaa isku midka ahaa midmadow dhexdooda ah.
Si fiican.
Sartu meeshay ka quranta horta halkaas ahayd.
Si fiican.
Meeshii hogaaminayey.
Ee Absame ugu xooga badnaa, weliba odayaasha hogaaminaya cid kale ma ahayn, reer Qoraxay iyo nimankaa Jid Waaq bay ahaayeen. Ilaahay baa ina dilaya, bahashu meesha ka quruntaa in la eedaa fiican.
War.
Dadka yacni in.